Puntland waxaa ka taagan dhaqaale xumo baahsan oo saameyn xoogan ku yeelatay nolosha bulshada, iyadoo hooyo walba ay ka cabanayso culays dhaqaale, halka dad badan aysan awoodin inay daboolaan baahiyahooda nololeed oo maalinlaha ah. Xaaladdan adag ayaa ku soo aadaysa xilli dowladda Puntland ay xil xoghaye ka heshay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya kadib shir maalinimadii shalay ee ka furmay magaalada Kismaayo. Qabashada iyo ka qaybgalka shirkaas ayaa lagu bixiyey dhaqaale badan, taasoo dhalisay dhaliil xooggan oo ka timid bulshada Puntland, maadaama gudaha deegaanada Puntland ay ka jiraan abaaro daran, dhaqaale yari iyo mushaharka shaqaalaha rayidka ah oo aan si joogto ah loo bixin. Bulshada iyo falanqeeyaasha siyaasadda ayaa si cad u muujiyey walaac ku aadan mudnaanta la siiyey kharashaadka siyaasadeed halkii xoogga la saari lahaa wax ka qabashada baahiyaha asaasiga ah ee shacabka, sida nolol maalmeedka, adeegyada dadweynaha iyo gurmadka abaaraha. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo laba jeer hore ku guuldareystay doorashada madaxtinimada dowladda federaalka ayaa lagu soo waramayaa inuu mar saddexaad qorsheynayo inuu u tartamayo xilkaasi. Arrintan ayaa walaac hor leh ku abuurtay bulshada Puntland, kuwaasoo ka digaya in mar kale dhaqaalaha Puntland loo adeegsado olole doorasho halkii lagu wajihi lahaa dhibaatooyinka baahsan ee ka jira gudaha Puntland.